Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi alakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacd, fahada huwa adarsu asaabicu min alkitaabi athani min duruusi adawrati alxadiithiyaة altasiiliya, wa huwa alarbacuun fi mabani alislaam wa qawaacid alaxkaam lilimaam Yaxya ibni Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Alxadiidu 31 can Abi lcabaas Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canh qaala wuxuu uhi: jaءa waa yimi, rajulu nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu yimi. Faqaala waxa uu yidhi: yaa rasuula Allah, dullanii waxaad i tustaa, calaa camalin, camal iyo cibaado i tus, idaa camiltuhu haddii aan sameeyo, axabbani illaahu ilaahay i jeclaanayo, wa axabbani annaas dadkuna ay i jeclaanayaan. Faqaala wuxuu uhi nabigu: izhad ka dheerow, fi dunyaa adduunyada, yuxibaka allah ilaahay baa ku jeclaanay. Washad nac oo ka tag, fii maa cinda annaas dadka agtooda waxa yaalla, yuxibaka annaasu dadku waa ku jeclaanaya. Xadiithun xasan. Shiikhu waxau ihi xadiidku waa xadiid xasana. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa soo wariyey iyo wagayru rag kaleba biasaaniida xasana, waxayna ku soo wariyeen asaaniid xasana ayay ku soo wariyeen. Xadiidka sanadkiisa hadal baa ku sugan oo culimmada qaar waa daciifiyeen, culimmada qaarna waa soo dhoweeyeen. Marka la isu geeyo asaaniiddiisana, sida Imaamu Nawawi uu tilmaamayo, wuxuu noqonayaa xasan, laakiin asaaniiddiisa marka la eego waxa weeye dacfi baa ku jira. Walidalik baa culimo badani daciifiyeen xadiiska daciifiyeen. Xadiidku ma xoog badna, bal axaadiista arbaciinka kuwa ugu daciifsan buu ku jira, inta taxsiinisana aad ba u yarta, laakiin macnuhu tilmaamayo waa macno la isku waafaqsan yahay wey. Sahl ibnu Sacad Assaacidi oo saxaabi axaadiis badan leh, wuxuuna ahaa mucamar buu ahaa, wuxuuna ka mid ahaa saxaabadii ugu dambeeyey ee ku dhintay Madiina, aakhiru asaxaabati mowtan bilmadiina, sanadku 88-kii hijrada. Biaybata asaa'ibu aw sahlun Anas, biaybata asaa'ibu aw sahlun, Tayba oo Madiine ah waxaa ugu dambeeyey saxaabada wax ku dhinta, waana xaruntoodiiya la socda, meeshii nabigu kaga tegay culamaau saxaaba, meeshii laga fulaya Madiine yahay. Waxaa ugu dambeeyey Saa'ib saxaabiga la yidhaahdo, waxaa kaloo la yidhi Sahl ibnu Sacad Assaacidi baa ugu dambeeyey, waana sida mashhuurkaa. Wuxuu nabiga weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam: waxaad ii sheegtaa camal haddii aan sameeyo Ilaahay igu jeclaanayo, dadkuna igu jeclaanayaan. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa kow, sidaynu in badan soo marnay, su'aalaha saxaabadu ay weydiinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam midiba inay mid ka qiimo badan tahay. In badan baynu soo marnay yudkhilnii aljanna wa yubaacidunii min annaar iyo erayada la midkee nabiga la weydiinayo, qawlan laa as'alu canhu axada bacdak iyo kuwa la midka ah. In badan baynu macnaha soo tilmaanay, xadiidkana waa ku suganta, dullanii calaa camal. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan axabani illaah, alla subxaanahu wa tacaala inuu wax jeclaado.
Fasawfa yaأti illaahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Ilaahay waxbuu jeclaadaa, isagana waa la jeclaadaa. Macnahaasina waa ku sugan yihi. Qaabkuu Alla subxaanahu wa tacaala u jeclaanaya waa sifa ficliya, isagay u qalantaa, waa xubun yaliiqu bijalaalih, keenna lama mid ah. Oo jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala ciduu jeclaanayaa danka male, ee wuxuu ku jeclaanayaa wixii uu faray addoonku markuu ka soo baxo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku jeclaanaya. Axabani illaah, halkaa waxaa la daneeya xub ullah, camal Ilaahay igu jeclaanay. Muu odhan camal haddii aan sameeyo anigu aan Ilaahay jeclaanay. Labada keebaa weyn, Ilaahay inaad jeclaato iyo inuu ku jeclaado? Dee inuu ku jeclaadaa weyn. Hadduu ku jeclaado ilowba ilow jacaylkaaguna waa ka horreeya. Waayo jacaylka Ilaahay la jeclaanaya waxaa ka mid a qayb waajiba oo haddaad la iman weydo aanay dhacayn Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado. Culimmadu waxay yidhaahdeen laysa asha'nu an tuxiba bal isha'nu an tuxabba. Xaalka weyni ma aha inaad adigu wax jeclaato, Ilaahay waan jecelahay baad iska leedahay adigoo masaa'ib miisanaya, laakiin xaalku waa an tuxabba, adiga Ilaahay inuu ku jeclaado, kaa dane wixii Ilaahay uu kugu jeclaan lahaa. Ninkanina sidaasuu sameeyey, Ilaahay muxuu igu jeclaanaya. Masalada labaad waa axabani innaas, iyo camal haddii aan sameeyo dadku igu jeclaanaya. Marka haddii la helaya hal camal Ilaahayna ku jeclaanaya dadkuna ku jeclaanaya waa wanaagsanta. Laakiin nabigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam laba camal, midna Ilaahay ku jeclaanayo, midna dadku ay ku jeclaanayaan. Wuxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo xadiidku isugu soo biyo shubanaya azuhd, izhad fi dunyaa, adduunyada ka zaahid, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Dadka wuxoodana ka zaahid, dadku iyagaa ku jeclaanaya. Azuhd asal ahaan waa shayga in la iskaga tago, alragbatu canhu, inaan la jeclaysan, inaan la danayn, in faraha lagala baxo, laga jeesto, laga tago ayaa zuhdi la yidhahdaa luqatan. Sharcanna marka lasoo koobo macnayaal badan baa lagu macneeyey. Qaar waxay yidhaahdeen waa qisaru lamal, yididiiladaada adduunyadu inay kooban tahay, oo haddaad xisaaba isku dhufsanayso iyo mustaqbal aad ugu foogan tahay inaad mustaqbalka hanti badan helayso, muddo badan noolaanayso. Waxa weeye zuhdigay lid ku tahay. Zuhdigu waa qisaru lamal. Macnayaal kalena waa lagu macnay, laakiin waxa ugu dhow macnaha uu ku macneeyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhaahdaa azuhdu tarku maa laa yanfacu fi alaakhira. Zuhdi waxaa la yidhaahdaa wixii aakhiro aan ku anfacayn inaad ka tagto. Aakhiro wixii aan ku anfacayn inaad iska dayso ayaa zuhdi la yidhahda, zuhdi la yidhahda. Macnuhu maaha marka la yidhaahdo waa zaahid ama zuhdi buu leeyahay, macnuhu ma aha inuu yahay nin baahan aan xoolo haysan. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo maalqabeena inuu zaahid yahay. Waxaa laga yaabaa isagoo zero ah aan waxba hayn inuu zuhdigu ka fog yahay. Kii xoolaha badan hayay, xoolaha inna waa manaafacaadsanaya, inna dadku wax ku taraya, in dadku kaga kaaftoomaya, xaqii alluu gudaya, xuquuqdii kaluu gudayaa, wixii looga soo martiyuu ka bixinayaa, fursadaha Ilaahay loogu dhowaaduu uga faa'iidaysanayaa, uu u taagay. Xoolahana, xooluhuna qalbigiisa kuma jiraana, gacantiisa ku jiraan, gacantu ku haya.
Agtiisa qiimo weyn kuma leh. Laakiin waataynu soo maraynay, dahaba ahlu duhuur bilujuur. Wuu ku tartamayaa xoolihii, wuxuu xoolaha u dhaqanayaa inuu khayrka uga faa'iidaysto, dadkana ka anfaco. Ninkaasi isagoo xoola haya ayuu noqonaya maxay? Zaahid noqonaya. Mid labaadna xoolama hay, wuu soo qaban la'y, laakiin uu ku seexanaya, uu ku soo toosaya, wakhtigiisuu gelinaya, waa ka fakeraya, waana isugu toosin, laakiin uma yaraysan tacab iyo maskaxba. Ishana waa la raacaya, waa ku fogay, maskaxdiisay haysataa, waa hadal haya, bal cibaadadii bay ka mashquulaysa. Waatay yidhaahdeen kaada alfaqru an yakuuna kufra. Qofku haddii qalbigiisa aanu ilaalin, inama alghinaa, waatuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laysa alghinaa can kathrati alcarad. Hodantinimadu ma aha waxaad haysataa inay badan tahay, laakiin hodantinimadu inama alghinaa ghina alqalb, qalbigaagu inuu hodan yahay. Kaasi waa hani, yaanu waxbaba gacanta ku hayn. Laakiin haddii qalbiguna madhan yahay, gacantuna madhan tahay, waa ka la yidhi kaada alfaqru an yakuuna kufra. Faqrigu wuxuu ku dhowaaday qofka inuu gaalnimo gaadhsiiyo. Khatar wey haddii qalbigiina faqiir noqdo, gacantiina ay faqiir noqoto, waa khatar wey. Azuhdu waxaynu ku sheegnay tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Marka qofku Ilaahay xoolaha siiye uu u nicmeeyey, haddii xoolihii iyo nicmadii uu iska muujiyo, gurigii ugu fiicnaa magaaladu dhistay, guri 10 dabaqa buu dhistay oo 80 baloodh buu isku soo wareejiyo beerale, gaadhigii ugu dambeeyey 2025-ka V8 buu wataa oo 70,000 80,000 oo dollara buu wataa. Waxa weeye labiskiisa iyo maryihiisa iyo wada qaali wey, cadarkuu marsanaya waa VIP, waa qaali wey. Waxa weeye hadday xoolihiisa ka go'ayaan oo halka ay u gaadhay, lagu ceebayn maayo mar hadduu xuquuqdii kale ka soo baxayo. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, su'aal buu weydiinayey, dabeedna muuqaalkiisuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Su'aashii intuu uga jawaabin buu nabigu ku yidhi: alaka maal, war xoola ma leedahay? Haa buu yidhi. Min ayi lmaal, nooceebaad leedahay? Wuxuu yidhi: min alibil waalbaqar waalghanam waalkhayl, geel iyo ari iyo lo iyo fardaba waan leeyahay buu, yani waxbaba igama maqna. Dabeedna nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: falyura atharu nicmati illaahi calayh. Haddaba xoolahaasi ha kaa muuqdaan. Muuqaalkiisuu diiday iyo qaabkuu labisan yahay iyo diifta ka muuqata, naftiisana kama noolayn ya oo jidhkiisa iyo tagoogtiisana kama muuqato, waxa weeye labiskiisana kama muuqato. Barigii hore dadkeennu hadda way isbedeshay. Ninka hadday calooli ka soo dhacda waxay u haysan jireen jannaale, nin waxa weeye xoolihii ka batay. Laakiin hadda dunidii waa isbedeshay, midaan waxba ahayn baa laga yaabaa inuu aad u buuran yahay, maalqabeenkiina inuu isdhuubayo ya ama qaliin ha galo, calooshaba ha gooyo ama ha jimicsado. Calaamad ma aha, laakiin waa muhim qofku inay ka muuqato nicmadii, nicmadii inay ka muuqataa waa muhim. Xilligan aynu joognana dee marka laga yimaado salafkiiba tusaalayaal baynu haynaa. Alraajixi, bangiga ugu weyn Sacuudiga, ninka ka mida tujaarta Sacuudiga ugu waaweyn, banku Raajixi, masrif Alraajix ninka iska leh, weli waa nool yahaan filaya, Sulaymaan Alraajixi. Noloshiisana waa ka hadla, halkuu ka soo bilaabay iyo halka uu gaadhay. Markuu 80-kii cagacagaynayey, xoolihiisina ay noqotay isma sheegato, ayuu go'aan gaadhay xoolaha inuu ka dhex baxo. Xoolihiisii qayb ka mida waqaf buu ka dhigay. Waqafkaasi maanta haddii la xisaabiyo, waxaan isleeyahay miisaaniyadda Somaliland waa ka badan yihi lacagta ka soo baxda. Waa waqafkiisa qayb ka midu waqf, hadday beero tahay, warshado, shirkado shaqaynaya, kutubtuu ka daabacaa, masaakiin buu ka kafaalo qaataa, Waxa weeye beertiisoo keliya waxaa ka soo go'a ee timira lama sheegi karo, boqolaal kun oo geed baa ku yaalla, maraakiib baa laga raraa caalamka loo dhoofiyo oo waqafa waqaf. Huteelada Maka iyo Madiina iyo Riyaad ka dhisan ee welibana five starka ah ugu sarreeya lama soo koobi karo iyo lacagtay soo saarayaan, malaayiin dollar baa ka soo baxda. Waa intii waqafka ahayd. Baaqigii soo hadhay muxuu ku sameeyey? Hablihiisa iyo inamadiisa u qaybiyey, wuxuu qaraabadiisa kale ka siinayena waa ka siiyey. Dabeedna hadda intuu soo fadhiisto oo muxaadaro jeediyo ayuu wuxuu yidhaahdaa adduunyo inta aan xidhanahay iyo inta kabadhka igu jirta, cimaamadda iyo khamiiska iyo qalinka iyo moobeelkaasaan adduunyo ka haysta iyo inta la midka ii taalla, xoolo la iga dhaxlaya melihi buui. Dee haddana kolley nolol fiican buu ku noolyahy oo xoolihiisii dee ubadkiisii baa u haya, nolol fiican buu ku noolyahy, laakiin adduunyo laga xisaabiyo ma leh. Zaahid ma yahay mise maa? Waa zaahid wey, laakiin dee gaadhiguu watay iyo guriguu gelaya markaad arto waxaad leedahay ninkan caadi maa. Haddana waa zaahid kii ugu badnaa wey, waayo adduunyadii la siiyey buu ka dhex baxay. Xoolihiina qaybna waa waqaf, qaybna ubadka ayuu waxa weeye ku wareejiyey. Marka zuhdigu waa qalbiga weeye. Alxadiiث الثاني والثلاثون can Abi Saciid Sacd bni Malik bni Sinaan Alkhudriy radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu: laa darara, dhibaata ma jirto la isdhibaya, walaa diraara, isdhibis la isdhibayaana ma jirto. Xadiiثu xasan, rawaahu Bnu Maaja wadaara Qutni wagayruhuma musnadan, xaal uu yahay musnad. Musnadkana horeynuu soo sheegnay. Bayquni muxuu yidhi? Wlmusnad lmuttasilu lisnaadi min raawihi xata almustafa walam yabin. Musnadan ay mutasila marfuucan ila nabiy sala allahu alayh wasalam, waataynu soo sheegnay. Wa rawaahu, waxaa soo wariyey Malik fi lmuwaطa buu ku soo wariyey mursalan, isagoo mursala, bimacnaa munqaica oo aan muttasil ahayn, can Camr bni Yaxya can abiihi can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, faasqata Aba Saciid. Waxaa meesha ka baxay saxaabigii oo Abu Saciida. Marka kaa mursal baa la yidhahda. Marka shiikhu hadda waa inoo soo dhowaynayaa, Abu Saciid baan la sheegin buu doonaya inuu yidhahdo, laakiin hadday noqoto Abu Saciidun baa meesha ka maqan, isagoo mursalu wuxuu ka dhigan yahay fii xukmi muttasil. Waayo saxaabigu hadduu maqnaado, jahaalatu saxaabi laa tadur, laakiin waxaynaan ogeyn ma saxaabigaa maqan mise cid baa la maqan. Mursalku markaa waa taabicigu inuu nebiga u gudbiye calayhi salaatu wasalaam. Faasqata Aba Saciid, oo qolada hore ayaa Abu Saciid sheegay, Ibnu Maaja iyo Daara Qutni markay musnadka ka dhigeen Abi Saciid bay sheegeen. Imaamu Maaligna wuxuu ka tegey Abu Saciid, markaa mursal buu noqonaya. Walahu, xadiidka waxaa u sugnaaday turuqun asaaniid yuqawi uu xoojinayo bacduhaa barhkeed bacdan barhka kale. Xadiidka sidaa shiikhu tilmaamay asaaniiddiisa dacfi baa ku sugan. Ibnu Maaja iyo Daara Qutni iyo a'imo badan baa soo warinaya, mursalna waa lagu sheegay. Marka culimada qaar waxay yidhaahdeen xadiidku waa daciif, culimada qaarna waxay ku tilmaameen inuu xasan yahay. Ibnu Salaax waxa uu yidhi xadiidkan waxa laga wariyey oo Daara Qudni ka warinaya saxaabo badan, Cubaada ibni Saamit, Abu Saciid oo halkan lagu sheegay, Abu Hurayra, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Abu Lubaaba, Abi Thaclabata bni Malik, Cabdillaahi bni Cabbaas, saxaabo badan baa la sheegay. Wuxuu uhi Ibnu Salaax majmuucooda marka la isu geeyo axaadiistaa saxaabadaasi soo warinayso waa xadiidkan iyo asaaniidooda marka la isu geeyo yuqawi bacduha bacdan, waa hadalka Nawawi yidhi mid lamida.
Way isxoojinayaan. Welibana wuxuu ka dabageeyey wataqabalahu jamaahiiru lculamaa, culimada jamaahiirtooduna way aqbaleen oo waa deliishadeen. Wuxuu yidhi Abu Daawuud saaxibu sunan hadalkiisa uu leeyahay calayhi madaaru akthari alfiqhi, fiqiga badankiisuna in badanoo ka midii wuxuu ku wareegayaa xadiidkan. Hadalka alimaam Abi Daawuudna waxaa laga fahmayaa inuu isaguna xadiidka xoojinayo. Marka insha Allahu tacaala xadiidku waa sugan yahay. Maxaa looga jeedaa laa darar walaa diraar? Culimada qaar waxay yidhaahdeen labada lafdi waa isku macne, marka waa tawkiid ama waa ta'kiid, way isxoojinayaan, wax farqigi uma dhexeeyo. Culimada qaar waxay yidhaahdeen laa darara, yacni dhib waa la diiday oo dhibaata ma jirto in wax la dhibo. Waxaa looga jeedaa dhibaato qofku uu samaynayo cid kale uu dhibayo isagoo aan u qastin. Ficil buu samaynaya, ficilkii dhib baa ka dhalanaya, taasaa loo jeeda, laakiin ugalama jeeda cid inuu ku dhibo. Walaa diraarna wuxuu doonayaa inuu dadka dhibaateeyuu doonaya. Yacni maalan qof waddada maraya waddadii wax ku tuuray, markaa uu tuurayo isagu ismale, cid dhib isma leh, laakiin ficilkaa uu sameeyey dad buu dhibaya, marka dambe dhibaataa ka dhalanaysa. Marna wuxuu ku talagelayaa dadka inuu dhibo oo dhibaatadiibuu ku talagelaya inuu dhibaato geysto. Labadaba waa la diiday, macnaha waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey laa darar, dhibaatuu geysanayaa uu doonayo manfaca inuu ku helo, faa'iide uu ku helo. Dhibaatuu geysanaya uu doonaya inuu ka faa'iido. Walaa diraar, dhib buu geysanayaa aan waxba ka faa'iideyn oo dhibaato un ah. Macnahana waa lagu macneeyey, laakiin waxaynu dooranaynaa macnaha saddexaad, isagaynu ugu dambaysiinayn, kaasaynu inagu qaadanay. Laa darar waa dhib qofku uu bilaabayaa ma jirto, qofku inuu dhib cid kale ku bilaabo waa la diiday. Walaa diraar, kii dhiba inuu dhibaato ugu jawaabana iyadana ma jirto. Marka marna waa dhibaato adigu aad bilaabayso, aad wax dhibayso, marna labaduba waa inay isdhibaan, mid baa dhibkii bilaabay, ka kalena uu dhibaya. Loogamana jeedo macnaha dambe qisaastii loogama jeedo. Faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Qofkii wax kuu geystay wuxuu kuu geystay wax la mida, feer buu kaa jaray, adna mid lamidaad ku dhufanaysa. Kelmad buu ku yidhi, kelmad lamidaad ku celisay, haddaanay ahayn dee waalid iyo wax cid kala saamaynay. Nacas buu ku yidhi, adna waxaad ku tidhi nacas, waa kala joogtaan. Waa inaadan doqon ka dabageyn, haddii kale dembigu aduu ku raacay. Taasiyadu waa qisaas weeye. Xumaan buu kugu sameeyey, waad ka goosatay. Waxaana fadli badan faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Laakiin tanaynu ka hadlaynaa waa in qofku uu dhibaato kuu geysto, wax ku dhibaya, wuxuu doonaba ha noqdo qowl iyo ficil, adiguna dhibaad ku wado. Qof baad jaar tihiin, markaa jaarkii baad dhibaatooyin ka sheegatay, waxa weeye qashin, waxyaabo kale, wax badanoo ku dhibayo kala duwan, ama buuq iyo sawaxan laga seexan waayey iyo wax la mida. Dabeedna adiguna aad tidhaahdo aynu la wadno, innaguna aynu dhibaatayno. Marka mar walba qola ay curiso dhibaatayn cusub, laysku miisawn maalin walba mawjad cusub. In sidaa la isu dhibo sharcigeenna kuma jirto. Marka haddii cidi hawl keento, uga naseexee, u sheeg, wahaakada mawduuc kale looga gudbaya. Xadiidku waa qaacido weyn oo qawaacidda fiqiga ka mida, khulaasadeeduna ay tahay addararu yuzaal, Dhibka waa la zuuliyaa. In la isdhibo iyo dhibaata inay dhacdo sharcigeenna waa muntafi, lagama ogola inaad cid dhibto. Xaasku odaygeeda inay dhibto lama ogola, odaygu xaaskiisa inuu dhibo lama ogola, shuraakadu inay isdhibaateeyaan lama ogola, jaarku inay isdhibaan lama ogola, asxaabta wax wada dhiganaysaa inay isdhibaateeyaan lama ogola. Marka la ganacsanayo dadka wax kala iibsanaya inay isdhibaan maa, wahaakada. Qur-aankana in badan baa lagu wasiyadii markii laga hadlayey, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin, yuusii biha aw daynin gayra mudaar baa li. Marka dardaaran la samaynayo dadkii dhaxalka lahaa waa inaan lagu dhibin, oo qofku aanu odhan allayle kuwan xoolaha uga dhiman maayo aan dardaarma badankeeda si aan dhaxalka u seejiyo. Waxa weeye dhibaato u jeeda inuu dhibaateeyo. Waxaa la mida walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna, xagga dambe maxaa la yidhi? Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladi. Gabadhii ilmaha naaska nuujinaysay inaanu ninku ku dhibin oo inay naaska nuujiso aanu u diidin haddii ay kala tagaan, mushqaayadeedana uu siiyo. Waa mawduucaas. Waxaa la tilmaamay walaa yudaara kaatibun walaa shahiid, kii dadka deynta u kala qorayay iyo kii markhaatiga ahaa. Laa yudaara ismu mabniyun lilmacluum iyo mabniyun lilmajhuul, labadaba waa laga dhigay. Kaatib iyo shahiid dhib yaanay geysan, oo dadkii ay wax u qorayeen ama ay markhaatiga u furayeen yaanay dhibaatayn oo wax ka bedelin qoraalkii iyo markhaatigii, ama yaanay qarin, dhibaato yaanay geysan. Waxaa kaloo waxa weeye lagu macneeyey mabniyun lima lam yusama faaciluhu, ficilku inuu yahay oo macnuhu u dhacayo walaa yudaara kaatibun walaa shahiid, kaatib iyo shahiid yaan la dhibin laftooda, yaan la dhibaatay, iyagu yaanay wax dhibaatayn, iyagana yaan la dhibin, labada waa lagu macnayey, ficilkuna waa aqbalaya. Marka meelo badan baa lagu tilmaamay kitaabka iyo sunnada lagu diidayo in waxa weeye la isdhibaateeyo. Cadligii baa lamida, waalidkii inantii inuu guurka u diido oo uu ku dhibaateeyo. Waxaa la mida ninkii iyo gabadhii markay kala tagaan ee ciddadii ay dhammaato, saddexdiina aanay ka dhammaan, meher cusub bay isugu soo noqonaya. Dabeedna ninkuu inuu yidhaahdo waan ku siiyey, si saxaabigii ka dhacday, zawajtuka wa afrashtuka wa kada wa kada, dabeedna bilaa sabab baad ku furtay, iga wallaanay kuu soo noqonayn buu. Gabadhii iyo ninkii isfurayna way soo heshiiyeen, isagaa weligii ah. Falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahun ida taraadaw baynahum bilmacruuf baa soo degtay. Waxaa la yidhi ha u diidin, mar hadday heshiiyeen waxa weeye ha u diidin, isagana ficil baa qaaday. Marka qaacidada weyni, shanta qawaacid ee lafdhabarka u ah fiqiga, alqawaacid alkhams alkubraa, ayaa mid ka mida waxaa ah addararu yuzaal, dhibka waa la zuuliyaa, baabkay doontaha ku saabsanaato, wixii dhiba waa la zuulinaya. Waa qaacida weyn, fiqigana waa kusoo marteen iyo qawaacid alfiqiya. Alxadiidu athalithu wathalaathuun can ibni cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yihi: low yucta annaasu, dadka haddii lagu siinayo, bidacwaahum, sheegashadooda haddii wax lagu siinayo, ladacaa, waa sheegan lahaayeen, rijaalun, rag baa sheegan lahaa. Waa min baabi tagliib, waayo sababta xadiidku ku soo baxay dumar baabay ahaydba, dumar baa wax sheeganaya. Marka waa min baabi tagliib. Ladacaa, waa sheegan lahaayeen, rijaalun, rag baa sheegan lahaa, amwaala qawmin, qole xoolahood, iyo wa dimaa'ahum, dhiiggooda ayay sheegan lahaayeen.
Walaakin hase yeeshee albayinatu caddayntu cala almuddaci, kii wax sheeganayay bay saaran tahay oo caddaynta laga doonaya. Walyamiinu dhaartuna calaa man ankara, kii diiday bay saarantahay. Xadiiun xasan rawaahu lbayhaqiyu wagayruhu haakada. Bayhaqi iyo rag kale ayaa sidaa ku soo wariyey. Wa bacduhu barhkiina fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahi, oo xadiidka asalkiisu Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahi, laakiin Bayhaqi ayaa lafdigan soo warinayay. Lafdiga waxa weeye Bayhaqi uu ku ziyaadiye saxiixaynkana waa itaa dambe, walyamiinu calaa man ankar, dhaartuna waxay saaran tahay kii diiday. Xadiidka saynu tilmaannay Bukhaari iyo Muslim buu ku jira, wuxuuna ku yimi sabab inuu Ibnu Cabbaas xadiidkaas soo wariyo, oo laba gabdhood baa guri bay ku tolayeen, wax ku tolayeen. Kaanataa takhrizaani fii beyt, tolliimay samaynayeen, waxbay soo hayeen, tolayeen. Marka mid waliba irbadeedii iyo wixii ay wax ku tolaysay bay sidataa, shaqadeeday wadataa. Dabeedna mid baa soo baxday iyadoo qacanteeda irbadi mudday, fadacat cala alukhraa, tii kale ku sheegatay oo dacwaddii ku oogtay, oo waxay tidhi irbadda iyadaa igu mudday. Daahirka soo degdegaya muxuu yahay? Ma inay isku mudday mise inay ta kale ku mudday? Maxaa soo degdegaya? Dee waxaa soo degdegaya iyaduna isku mudday, iyadoo degdegsan ayaa soo degdegay. Marka tii kale u sheegatay. Ibnu Cabbaas baa loo keenay labadoodiiba. Ibnu Cabbaas wuxuu ihi dakiruuha billaah, tan wax sheeganaysa Ilaahay xasuusiya, Ilaahay hala xasuusiyo, ha la waaniye. Waa la waaniye. Dabeedna way qirato, waxay tihi anaa isku muday bay tiri. Hawshii halkii bay ku joojisay markii la waaniyey. Dadkaa qalbigoodaa noolaa, si kastoo wax uga xumaadaan way isbar qabanayeen. Kadibna wuxuu sheegay xadiidkuu sheegay, low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu amwaala qawmin wa dimaa'ahum. Sidaasuu xadiiska u sheegay. Marka alyamiinu calaa man ankar, dhaarta waxaa lagu leeyahay kii inkiray ee mudda calayhiga ahaa ayaa dhaarta lagu leeyahay. Bukhaari kuma sugna, laakiin Bayhaqi ayaa soo saaraya. Ziyaadada Bayhaqina sida halkan inooga muuqata, Imaamu Nawawi waxa uu ku sheegay inay xasan tahay, waxaa ku waafaqay Ibnu Salaax, Ibnu Xajar iyo culimo kale. Dhammaantood waxay tilmaameen inay xasan tahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa, waa xadiid weyn oo asal u ah baabu lqadaa, dadka in la kala xukumo ayuu asal u yahay. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof wax u sheegtaba haddii la iska aqbalayo, dad badan baa wax iska sheegan lahaa. Welibana dee xilligaasaa laga hadlayay, xilligan hadda la joogana ku qabsa ku qadi mayside mashruucay noqotay, uxib baa kuu soo dhacaya, iska daba taagnow. Maxkamadihiina ay noqdeen meelaan laga dhammaanayn oo degmada gala, ambiil waxa weeye gobolka ah, ambiil waxa weeye racfaanka ah, maxkamadda sare hor istaag ya ma aqaan dee ma geline, laakiin wax badan baa la sheegaa. Dacwadaha qaar waxaa la sheegay 22 sana la istaba socday, kuwa maanta la ii sheegaya 13 sano baa la kala dhammaan waayey. Kadibna odayaal baa galay iyo culimo, 3 cishaa lagu soo dhameeyey, 5 cisho. Nidaamka loo sameeya wuxuu iska yahay in la istaba taagnaado. Maantaba halka ugu dambaysa markay gaadho fulintuu odhanayaa horjoogsi baan qaatay, haddana zero baa laga soo bilaabay, dib u eegis oo mid waliba ay muddo qaadanayso. Laakiin sharciga alle waxbaa la kala gooyaa.
Bayna cashiyatin wa duxaaha. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay hawshaa dowladdu ka howlgasho oo hawshaa shaqo laga qabto, waayo hadda dadka badidiis waa muslimo. Waxa weeye daday dee dani ku khasabtay ama laaluush doonaya inay bixiyaan ama dana gaara leh ama dee aan ogeynba maxkamadaha sharciga ah ayuunbaa taga, laakiin dad badani meelaha shareecada ayay waxa weeye ku kala baxaan oo wax badanna Alle subxaanahu wa tacaala xaalado badan oo adag Alle subxaanahu wa tacaala ku furdaamiyey oo maxkamadaha rasmiga ay dhammayn waayeen, waayo system baa u yaalla meelo kale laga keenay, wayna fududdahay xalkeedu in hawshaa wax laga qabto. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa dadka sheegashadooda haddii wax lagu siinaya, yaa siinaya? Dee maxkamaddii iyo ciddii ay isula gar tageen. Waxa weeye dad baa xoolahooda waxa weeye iyo dad dhiigagooda iska sheeganaya. Xoolaha waynu naqaanaa, inuu yidhaahdo dhulka hebel haysta anaa iska leh, gurigiisaa anaa leh, gaadhigiisaa anaa leh, waxa uu haysta anaa leh, cayn inuu ku qabsado. Waxaa la mida dayn, inuu yidhaahdo dayn baan ku leeyahay, ka kalena uu yidhaahdo iguma leh. Labaduba xoolo sheegasha wey, hadday dayn tahay iyo hadday cayn tahay labadaba. Amwaalna dimaana taas waa xoolihii, amwaashuna dimaaduna waa magihii. Inuu yidhaahdo waxa weeye dhaawaca isagaa ii geystay, xaqiisii baan ka doonaya, ama waalidka isagaa dilay, walaalka isagaa dilay, hooyada isagaa dilay, magtiisaa ka doonaya. Taasina waa dhiig in laysu sheegto. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar. Bayinadu waxay saaran tahay ninka wax sheeganaya, dhaartuna ka wax loo sheeganayo. Marka midina waa muddaci, almuddaci baa la yidhaahdaa, waa kii dacwadda gudbiyey ee furtay. Midna waa muddacan calayh, almuddaca calayh waa kii wax loo sheeganayay. Marka muddaci waxaa la yidhaahdaa, almuddaci ka wax sheeganaya, man yuwaafiqu qawluhu aldaahir baa la yidhahda. Almuddaci waa man yukhaalifu qawluhu aldaahir, waa ka qowlkiisu sida muuqata uu khilaafsan yahay, qowlkiisu sida muuqata ayuu khilaafsan yahay, muddaci baa la yidhahda. Dhul nin loo ogaa oo nin degan yahay buu odhanayaa dhulkaa anaa iska leh, hebel degan yahay. Daahirka soo muuqanaya waa inuu leeyahay kii deganaa, saasaa soo degdegaysa. Marka kani wuxuu leeyahay isagu ma leh, laakiin anigaa leh, isaguna bannaanku ka jooga. Laba nin baa kuu yimi, midina uu mobile gacanta ku hayo, magaciisii ku seefgaraysan yahay iyo lambaradiisii iyo saadadkiisii, mid kalena uu leeyahay mobilka anaa leh. Keebaa soo degdegaya inuu leeyahay? Ma kasita mise ka kale? Marka kan kale muddaci baa la yidhaahdaa, hadalkiisu sida muuqanaysa waa khilaafsan. Wuxuu leeyahay mobilkanuu sita anaa leh, muddaci baa la yidhahda. Muddacan calayhina waa cagsigiisa, oo muxuu noqonaya? Man yuwaafiqu qawluhu aldaahir, mobilkanaan sito anigaa iskale buu leeyahy. Marka dee sida muuqanaysa iyo hadalkiisu waa iswaafaqsan yahy, isagii baa haysta, isagii baa isticmaalayey, gacantuu ku hayaa, uuna sheeganayaa oo wuxuu leeyahay anigaa iskale. Sheegashadiisa iyo waaqicu way iswaafaqsan yihin. Kaana maxaa la yidhahdaa? Muddacan calayhi baa la yidhahdaa. Sidaasi waa sida culimo badani ku macnayeen oo shaaficiyadu ka mid yihiin. Waxaa jira macno labaad oo xanaabiladu aada ugu qeexaan oo ah almuddaci man yukhallaa ida sakat, man yutraku ida sakat, waa almuddaci. Muddaci waxaa la yidhaahdaa Ka hadduu iska aamuso laga hadhay, oo ninkii mudiciga ahaa hadduu maxkamaddaba ku soo noqon waayo, ama intaad la ballantay oo ay garsula kaa yimaadeen uu sooba noqon waayo, miyaa laga daba tegaya? La odhanaya waxaagii sheego? Laga daba tegi maayo, faraha laga qaaday. Wakafa allahu lmuminiina alqitaal wey, hore uga socda. Kaa muddaci baa la yidhaha. Almuddaca calayhina waa man laa yukhallaa aw man laa yutrak ida sakat. Muddac calayhina waxaa la yidhaahdaa ka aan laga hadhayn hadduu iska aamuso. Oo ninkii wax loo sheegtay, muddacigaa dacwada furaya, wuxuu odhanayaa ninkaasaan waxaa u sheeganayaa, muddac calayhi waa loo yeedhay, marka waa inuu yimaadaa, laga hadhi maayo. Mar haddii dacwadi ku furan tahay waa inuu yimaadaa. Man laa yukhallaa idaa sakat, hadduu iska aamusa ama uu dacwaddaba ka jeesto, uu yidhaahdo shaqo kuma lihi hawshaas, laga yeeli maayo. Waa inuu dacwadda ka jawaaba, maxkamadda waa inuu yimaada ama meeshii garta waa inuu yimaada. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa waxa weeye muddacaa calayhi. Labada keebaa fiican? Keebaa sii munaasibsan? Ya ha, keebaa idinla fiican, ka hore mise ka dambe? Waay, jawaabtiina ma maqan, laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahay alwalu ashhar wathani aslam buu yidhi. Ka horena waa caam buu yidhi, ka dambana isagaa badbaado badan oo bushi badani ku iman maayo, bushi badani ku iman maayo buu yidhi. Laakiin labaduba waa macruuf weeye. Masalada labaad aynu tilmaamaynaa, waxaa xadiiska lagu tilmaamay bayinadii waxa la siiyey almuddaca, albayina cala almuddaci, kii wax sheeganayay caddayn baa laga doonayay, kii wax loo sheeganayana maxaa saaran? Dhaar baa saaran. Marka halkaana cadaalad baa ku jirta, oo waxay culimmadu yidhaahdaan jucila adaciifu lilqawiy waalqawiyu lildaciif. Marka la eego muddaci iyo muddacan calayhi, labada keebaa xoog badan? Ya halkii u noqda yuwaafiq iyo yukhaalif baynu nidhi. Dee waxaa xoog badan ka daahirku waafaqaya, waa kii waa muddac calayhiga wey, waaqicaa xoojinaya wix isagaa gacanta ku haya, isagaa wax loo sheeganaya, marka isagaa awood badan, isagaa awood badan. Mudiciguna isagaa daciifa, waayo waxaan gacantiisa ku jirin buu sheeganaya. Marka halkaa daciif iyo qawi bay kala noqdeen. Wixii xaqa lagu sugayey, wasaa'il lihbaatka, xaqa waxa lagu suga waxaa ka mida dhaar, waxaa ka mida markhaati baa ka mida. Marka labada markhaati iyo dhaartana keebaa xoog badan? Labada markhaati baa xoog badan, laba markhaati ayaa xoog badan. Marka kii daciifka ahaa waxaa lagu xoojiyey kii xoogga badnaa, laba markhaati baa laga doonaya. Kii xoogga badnaa ee wax loo sheeganayeyna waxa ku filan ka daciifka ah oo ah inuu waxa weeye dhaarto. Laakiin sharcan waxaa horeynaya mudiciga hadduu keeno kii wax sheeganayay laba markhaati oo markhaati gala hadduu keeno, isagaa loo xukumaya. Xataa ka kale hadduu leeyahay waan dhaaranaya, laba markhaati hadduu keeno waa loo xukumaya, la aqbala labadiisa markhaati. Haddii labadii markhaati uu keeni waayo ama lagu celiyo, waxa weeye waxaa loo gudbayaa muddacan calayhigaa loo gudbayaa, isagaa la odhanayaa dhaaro, dabeedna wuu ku dhaaranaya. Hadduu ku dhaarto way dhammaatay. Hadduu dhaaran waayo, dhaartaa uu dhaaran waayayoo keliya ma lagu xukumaya, mise waa in dhaartii lagu celiyaa kii wax sheeganaya? Waa masale khilaafiya. Culimada qaar waxay leeyihiin waxaa lagu celinayaa kii waxa weeye muduciga ahaa, markuu markhaatigii waayey wuxuu yidhi ha ii dhaarto, Kii kale wuxuu ihi maya, ma dhaaranayo, laakiin isagu hadduu ku dhaarto waan siinaya. Isagii baa la yidhi dhaaro, hadduu ku dhaarto waa loo xukumaya. Soo ilama socotaan? Isagiina hadduu yidhaahdo dhaaran maayo, ka waran? Jiq iyo jiqay noqoto, maxaa la samaynaya? Ya jawaabadee caqliga kaga shaqaysiiya. Ya waa loo kala qaybinaya. Taasi waa tii xadiisku sheegayay, waa ku qabsan ku qadimayside. Ya maxaa la samaynaya? Waxa weeye maya, dee horta nin wixiisi gacantu ku haya weli lagama saarin. Nin baa ku qabsaday, markhaati keen baa la yidhi, ma haya buuri, ha ii dhaarta buuri. Kii alaabta haya wuxuu ihi dhaaran maayo ee isagu ha ku dhaarto. Isagii baa la yidhi dhaaro, anna dhaaran maayo buuri. Dee halka ka bax baa la odhanaya, maxaa meesha ku keenay? Ninkanna waxaa leeyahay xoolahaaga qaado. Muxuu dacwadda u furay? Waa inuu dee markhaati keenaa. Hadduu jaanis u helay ay ku soo noqotay dhaar, inuu dhaarto wey. Hadduu dhaaran waayo, waxa weeye inaanu meesha waxba oolin buu qirtay, halkaasuu ka baxaya. Dacwaddaasina saasay ku xidhmaysa, saas ayay ku xidhmaysa. Intaa yar maxkamadaha aynu ku dhaafno, baab lagu sii fogaan kara maahe, qolaa ka shaqaysee. Ya way fadhiyaan saac wey waay. Xadiidkaana intaasaynu ku dhaafaynaa. Xadiidka inoogu xiga, alxadiiث الرابع والثلاثون can abi saciidin alkhudriy radia allahu tacala canh qaala wuxuu uhi samictu waan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo leh man axadkii ra'aa arkay minkum idinka idinka mida munkaran xumaan dembi falyugayirhu ha ku bedelo biyadihi qacantiis, fain lam yastatic haddaanu awoodin fabilisaani carabkiis bilqowl hadal, fain lam yastatic haddaanu awoodin fabiqalbihi qalbigiisa ha ku bedelo. Wadalika qalbiga in lagu bedelaana oo laga inkiraana adcafu liimaan, iimaanka maraatibtiisa marka la bedelaya munkarka ka ugu daciifsan wey. Rawaahu Muslim. Xadiidkan imaam Muslim baa saxiixiisa ku soo warinaya. Wuxuu ka hadlaya oo asal u yahay baabu inkaari lmunkar. Wuxuu ihi nabigu man ra'aa, horta munkarka waa inaad aragtay wey, waa inaad aragtay wey oo aad indhahaaga ku aragtay, taasaa lambar wana. Markaasaad leedahay waxani waa munkar, aragti kow. Culimada qaar waxay yidhahdeen waxa la mida ra'aa bimacnaa calima, cilmi sugan inaad ku hayso. Laakiin cilmi sugan markaad ku hayso iyada lafteedu waa laba xaalo. Munkarkii inuu socdo oo bimacnaa aad u tagto aad aragto, xadiiskii horuu galay, ra'aa wey, aragtidii wey, iyo inaad waxa weeye meeshii tagto ama warkii lagu sheego ama agtaada uu ka sugnaado iyadoo hawshii dhammaatay. Marka mar hadday hawshii dhammaatay falyugayirhu biyadihi miyay taallaa? Meesha ma taallo, waa meel lagu kala tegay wey. Marka nasiixa taalla iyo waano iyo wixii kale suuragala baa taalla. Lakiin innaga waxaynu ka hadlaynaa man ra'aa munkarka hadda wax laga qabanayo waa inaad aragtay munkarkiina uu socdo. Kow waxa kuu yaalla falyugayirhu biyadih. Marka munkaranna waxaa laga qaadanaya hortu wuxuu waa inuu munkar yahay, wax bannaan dadka ku qabsan maysid, ama masale ijtihaadiya oo khilaaf la tixgeliyey uu ku jiro dadka ku qabsan maysid. Waxa weeye laba nin baa tiin saaxiibba ah, macmacaallaa soo gasha nusu saacihii, dabeedna saambuusaalaa cunteen, hilibgeel buu ahaa, midna kama weysaysan, midna waa ka weysaysan. Inuu yidhaahdo waar ka weysayso, nabigu wuxuu ihi falyatawada, ha ka weysayso, sax ma. Shaaficiyadana waxay qabtaa inaan laga weysaysanay, marka laysku qabsan maayo, munkarna maaha. Khilaafku hadduu daciif yahay oo aan la tixgelinayn waa laysku qabsanay. Walaysa kulu khilaafin jaءa muctabara ila khilaafun lahu xadun min annadari. Khilaafyada qaar la tixgelin maayo. Tusaale ahaan waa heesihii oo kale, wadaad baan dhegaysta baneeyey, wax ka jira male. Culamaau salaf qadiiman wa xadiidan waa xaaraantinimeeyeen.
Fasaadkiisa iyo munkarkiisuna waa muuqdaa. Marka wadaad baa banneeye heesaha, qofkii hees shida waa lagu inkiraya, waa munkar wey. Khilaafka ku jiraana tixgelin male, muctabar ma. Masaaisha la midkaana waa la mid. Falyugayirhu biyadi, kow, qacan baa wax lagaga qabanaya haddii aanu ka dhalanayn dhibaata ka dhalanayn. Fain lam yastatic, haddaanu awoodin, fabilisaani, nasiixa bilqowl, afku wax uga sheegay. Taana hadduu awoodi waayo, fabiqalbi, alinkaaru bilqalb, qalbiga inuu ka diido. Wuxuuna nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay adcafu liimaan. Inagu taa dee maba gaadhna baan filay, miyay dhacdaa bilqalbi faqad? Inta badan bilisaan waa la awoodaa baan filay, carabka waa la awooday in la yidhahdo waxaas waa munkar, waa la awooday. Almuhim, hadday gaadho xaaladdaas, sida dowlado islaama ka dhacday oo carbeed, meelaha xeebaha ee lagu tunto, ee dumarku qaaqaawan yihiin, ee dumarku jidhkooda ka ganacsanayaan, waddamo carbeed oo islaama ayaa waxa weeye qolyaha muxtasibiinta Ilaahay ajarka kaga doonaya waxay sameeyaan tabeelayaal waaweyn ba intay habeenkii soo dusaan ayay ku dhajiyaan ama waraaqay ku daadiyaan iyagoo dhuumanaya. Xataa ma awoodaan dadka inay la hadlaan, waayo dowladdaa fasax siisay. Waxaa la odhanaya wayna iscaajinayaan, cidhiidhi bayna geliyeen, waa xaaraan bay nala daba joogaan, waanu ka nafisi laana, naga qabta, dowladdaaba ku xidhaysaba, walciyaadu billah. Dabeedna waraaqay ku daadiyaan, tabeelayaal bay ku dhajiyaan, waa xaaraan ay leeyihiin, dabeedna waa dhuntaan. Taasoo kalea iska noqonaysa fa biqalbihi. Laakiin innagu way noo sahlan tahay inaynu wax badan inkirno. Alinkaaru bilmunkarna waa salaamat lmujtamac, say culimmadu tilmaameen. Mujtamaca badbaadadiisu waa inuu waxa weeye uu sameeyo inkaar uu sameeyo. Oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadku haddii ay munkar arkaan iyo dulmi oo ay qaban waayaan, waxay ku dhowaanayaan ciqaab Ilaahay inuu ku soo dejiyo, waxa weeye camimaya, kadibna way ducaysanayaan, ducadana laga aqbali maayo, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka inoogu xiga, alxadiidu alkhaamis wathalaathuun, xadiidka 35aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa taxaasaduu, ha isxaasidinina oo ha ku dhicina xasad, walaa tanaajashuu, iibka ha isku kordhinina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina, walaa yabic, yaanu ku iibin, bacdukum barhkiin, calaa bayci bacdin, barhka kale iibkii, iibka ha isku eryina. Wa kunuu noqda cibaad Allahi, yaa cibaad Allah, addoommadii Allow, ikhwaanan, walaala noqda. Almuslimu muslimku akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, walaa yaxqiruhu, ma yaso. Attaqwa, alla ka cabsigu, haahunaa, halkan uu ahaaday. Wa yushiiru, waa tilmaamayaa nabigu, ilaa sadrihi, laabtiisa, halaaa maraatin, saddex goor. Bixasbi imri'in, qof waxa ku filan, min ashari, sharka xaggiisa, an yaxqira, inuu yaso, akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka ah. Kullu lmuslimi, muslim dhammaantii, cala almuslimi, muslimka korkiisa, xaraamun, xaaraan buu ka yahay. Damuhu, waa la caddeeyey, dhiiggiisa xaaraan ka ah, wa maaluhu, xoolihiisa xaaraan ka ah, wa cirduhu, sharaftiis ayaa xaaraan ka ah. Rawaahu Muslim. Xadiidkani waa xadiid aad u weyn, waa xadiid loogu talagalay dadka muslimiinta ah wada noolaanshahooda. Haddii ay dhaqan geliyaanna mujtamacaasi uu noqonayo mujtamac waxa weeye xaqiijiyey asbaabtii uu ku horumari lahaa. Wuxuu nabigu ka bilaabay laa taxaasadu, yaan la isxaasidin. Xasadkana horeynu uga soo hadal, xadiidkanu kaga soo hadalay, ma xasuusataan? Ya cilmiga waa la isku xidha wey. Ya laa xasada ilaa arbaciinkan ka hadlaya, xadiidkii nagu soo maray. Ya laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi.
Xadiidkaasi asal wuxuu u yahay in la diidaya xasadka. Walaalkaa wanaag la jeclow. Xaasidku ma wanaag buu kula jeceliy? Wanaag kulama jecla. Wanaaggii lagu siiyey buu ka dhimanay. Marka halkaasaynu kaga soo hadal. Laa taxaasaduu, xasadkuna waa khatar weyn wey, waana waxyaabaha lagu ceebeeyey yahuud. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: dabba ilaykum daau lumami qablakum alxasadu walbagdaa. Waxaa idin soo dhex galay oo idin soo dusay xanuunadii ummadihii hore halaagay, waa xaasidnimo iyo nacayb. Waana laba kala dhalanaya. Haddii la isxaasido waa la isnacaya. Xasadka waa la diiday, waana dembiyada usuushooda. Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa: usuulu dunuubi waalkhataaya halaaa wey. Asalada dembiyadu ka soo baxaan waa saddex. Kow waa kibirka oo Ibliis ku halaagsamay. Laba, xersiga, damaca, oo Nebi Aadan calayhi salaam jannada lagaga soo saaray, ilaa an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin. Damac baa galay. Dembiga saddexaad waa alxasad, oo Qaabiil markuu xaasiday Haabiil ibnay Aadam, isaguna dee waa kii walaalkii dilay ibnay Aadam oo ku halaagsamay. Waa usuul lkhataaya. Marka xasadku khatartaasuu leeyihi. Axaadiis badanna waa ku timi. Xasadka waa la diiday. Xasadku waa maxay? Waa karaahatu maa ancama allahu cala alghayr, dadka wixii Ilaahay uu siiyey inaad la nacdo. Haddaad jeclaysato in laga baabiiyana ka sii weyn, laakiin inaad nacdo keliya, maxaa waxaa loo siiyey? Waa xaasidnimo, khatar bay ku jirta. Walaa tanaajashuu. Annaj waxaa la yidhaahdaa qof, laba qof oo wax kala iibsanaya baad kii wax iibsanayay ku ziyaadinaysaa sicirka adoo aan doonayn, adoo aan doonayn. Oo laba qof oo gorgortamayaad leedahay aniga lacag ka badan ku iibsanaya, mana doonaysid inaad iibsatid, laakiin waxaad doonaysaa ninkani inuu lacag badan bixiyo, ama isagaad dhibaysaa, ama waxaad u danaynaysaa ka wax iibinaya suu lacag badan u helo, ama labadaba waad uga jeedaa. Waa la diiday oo dee dhibaatayntii bay soo gudagelaysaa. Laa tabaaqadu, albugd, in la isnaco sharcigeennu waa diiday, waxaana la doonayaa in la isjeclaado. Laa tadaabaruu, iyaduna waa ficil. Marka qalbiga la iska naco, bugdi uu dhaco, tadaabur baa imanaya, in laysu daba jeediyo. Meel baad soo gelaysaa, kii aad necbayd baa soo galay, waad ka baxaysa. Uu soo gelaya adoo soo jeeda, waad sii jeesanaysa gidaarka. Sooma dhacdo? Xaggaasuu jeesanaya, waddada iskaga hor imanayaan, wuu kala jeedinaya ama uga leexanaya waddadii. Ma dhacdaa? Tadaabur baa la yidhahda. Bugdi baa dhacay, qalbiga ka dhacay, kadibna tadaabur baa ka dhashay. Walaa tadaabaru walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd. Iibkana yaa la isku eriin, oo bimacnaa waxa weeye labadii nin ee labada meheradood haystay baa qof u imanaya, mid bay gorgortamaya. Dabeedna markay meel isla soo gaadhaan uu yidhaho 10 baan kaa siinaya, buu kan kale odhanaya waar ka kaale, anaa 9 kaa siinayay, anaa 9 kaa siinaya. Shiraaguna waa la mid, oo mid bay heshiiyeen, dabeedna wuxuu odhanayaa waar 10 baan kaaga iibsanaya. Mid kalea odhanaya ha ka iibin, anaa 11 kaaga iibsanaya. Labaduba waa isku mid wey. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, waayo xumaan baa ka dhalanaya iyo nacayb baa ka dhalanaya. Wuxuu ihi nabigu walaala noqda. Almuslimu akhu lmuslim, inama almu'minuuna ikhwa, laa yadlimu, muslim muslim ma dulmiyo, walaa yakhdilu, ma hoojiyo, oo meel uu u baahan yahay in loo hiiliyo kuma hoojiyo. Waana dhaqanada hadda sii baaba'aya wey. Nin baa nin ku adyadoonaya ama dee doonaya wixiisi inuu xoog kaga qaado, dabeedna dadku way iska dhaafayaanoo ima khusayso, baddayda maaha, Allahay ka alle, horuuga sii soconay. Waxa weeye qofku waa inuu joogsadaa, u hiiliya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka arka qof muslima Oo u baahan in loo hiiliyo, la garab istaago, oo i hiilin waaya, maalinta qiyaame ee uu hiil u baahan yahay buu Ilaahay hoojinaya. Qofka qof muslima u nusreeyana ee yidhaahda waar waad ka gardarantahay, dhibka ka daa, uu kaa aamusaya, adiguna waad caayaysa, meeshiisa uga bax, daahirkay ka muuqataa ka adyadda wadaa. Qofkii u hiilin waaya, kii u hiiliyaana maalin uu u baahan yahay in loo hiiliyo ayuu Ilaahay u hiilinaya. Marka yaa la ishoojin, ciddii hiil u baahan in loo hiiliyo, af iyo adinba. Walaa yaxqiru, ma yaso. Yasiduna aad bay hadda u badan tahay. Qabiil baa la yasayaa, qof baa la yasayaa, shaqaa la yasayaa, iyo wixii la mida. Wax allaale wixii laysku yaso iyadana waa la diiday, dunuubtay ka mid tahay. Kadib nabigu wuxuu tilmaamay Alla ka cabsigu inuu qalbiga degayo. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka dembi waxa ugu filan walaalkii inuu yaso, wuxuu doonaba ha ku yaso, jahli buu ku yasayaa, qabiil buu ku yasayaa, adduunyuu ku yasayaa, iyo wixii la mida. Wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam dhiigga muslimku inuu xaaraan yahay, cirdigiisa, sharaftiisa in la caayo, la xanto iyo wixii la mida, cirdigiisu inuu xaaraan yahay, xoolihiisu inuu xaaraan yahay, intaba nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka ugu dambeeya soo joojinaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.